Kaana wax dilaaya ma isdhihin, waa igu taallaa oo dhaha qorigii tuuray. Askarta waxay isku dagaashay baasto, baastay isku dagaaleen. Wuxuu dhahay markii digsigii maaragtay laga dejiyey dabki, wuxuu dhahay: "Saaxawo, ani baahayaa i haysee, ee kis inta igu shub, ee xaggaa geenaynaa digsigii sug. Saaxawo, geedkaas hoostiisa ma tagi kare, ee igu shub maaragtay, ani inta igu shub, xaggaa la aadaya, meeshaan maaragtay wax ma ku cuni kare." Marka saas oo dhahay, marxuumka Allah u naxariiste, ninkan woo jiifi geedka hoostiisa oo ku jiray oo soo orday, digsigiiyo ma aragtay tuuray meeshiiyo digsigii dhulkoo yaal, digsigiiyo tuuray. Markuu digsiga tuuray, caag saddexle meeshii yaaliyoo soo qaatay, wuu ku gidiyey. Ilaa amarkiis yar saaxiibo oo aanahay oo Subar la dhahayo aa digsiga wixii ku soo heray aa soo qaaday, woo soo baxay asoo carabkiiba xagga camal iska taagan oo geed hoostiisa iska joogo. Aa yarka Subar la dhahayo u imaaday, kista oo digsigii kusoo hertiya meesha ee maaragtay ku shubteen hal mar oo qaatay. Marka ani ceelkaa ka imaaday, waa soo socday dhanka ceelkaa ka imaaday, waa soo socday dhankoodaa u soo socday. Marka waxaa arkayaa Cabdimawliid oo maaragtay qori gacanta saan ugu soo wato, gacantuu ku soo wato qoriga, soo u soo socday, u soo socday, waa arkay. Marka marxuumka dhimanaa, Allah u naxariistay, ninkaan markoo arkay caagga wuu ka istaagay, wuu istaagay, geesoo u baxay. Marka anina dhankiisaa ku soo socday, dhankiisaa ugu soo socday meesha. Markoo ninkan u soo dhawaaday, ninkan uu soo gelaya maahayn maaragtay, laba hadalaa lis dhaafsaday: "War Cabdimawliidoo, isdeji saaxab, waxaan badar le waa badran, layskuma dagaale ee isdejiyaa maaragtay," aa dhahan. Hadalkeena wuu maqli waayey, qorigana qorigiisoo ammaanku furanoo na soo galay. Horta anagana ma u maleynin ninkaana wax dilaaya, ma isdhehaynin. Ani waxaa isdhahaya ninkan maaragtay wixii dhaceen hadda wayba dhaceene, tan maaragtay oo taalo inuu maaragtay la qaybsado raggaasoo rabaa isdhahay. Meeshana maaragtay baalooto ninkan maaragtay oo ku dhuftay ninkii. Markuu baalooto ku dhuftay, ani ninka garabkiisaa taagnaa, baalootada bartaasaa iga martay, anina igu dhacday u maleynaa baalootada. Geesaa u booday, qorayaa watay. Markaa gees u booday, waa isfiiriyey. Waxyar kadib waxaa arkaa ninka carabkii oo maaragtay gacantiisa dhiig ka baxayso, waa igu taallaa oo dhaha qorigii oo tuuray.